Iyadoo shalay uu qarax ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee gobolka Bari, ayaa gudoomiyaha gobolka Bari ee Puntland Cabdirasaaq Cali Siciid Shahdoon ayaa marka hore waxa uu ka tacsiiyey nabadoonadii ku dhintay qaraxii shalay ka dhacay magaaladaasi oo xarun u ah gobolka, halka uu Alle ugu baryay in uu caafiyo inta qof ee ku dhaawacantay. Gudoomiyaha uu shir jaraa'id warbaahinta u qabtay waxa uu sheegay in bulshada ku nool gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, looga baahan yahay inay ka qayb qaataan xoojinta amniga iyo la shaqeynta laamaha amniga si loo helo nabad buuxda. Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in laamaha amnigu ay adkeynayaan sugidda amniga magaalada Boosaaso, sidoo kalena laga sugayo baaritaanka ay ku hayaan qaraxii shalay ka dhacay magaalada Boosaaso iyo cidda soo abaabushay.
Oo ka dhacay magaalada Boosaaso. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa jannadii inuu geeyo eheladii iyo asxaabtii ay ka geeriyoodeen iyo shacabka reer Puntland oo dhanna Ilaahay uu samir iyo iimaan uu ka siiyo. Waxaanu kaloo halkan uga ducaynaynaa iyagana dhaawacyadii ku dhaawacmay qarax foosha xumaa. Ilaah waxaan uga baryaynaa iyagana inuu caafimaad degdeg ah oo sariica siiyo. Waxaan kaloo ku baaqayaa shacabka reer Puntland, khaasatan shacabka Boosaaso, inay ilaashadaan nabadgelyada Ilaahayga siiyey. Nabadgelyada in laga shaqeeyo waa muhim weeye. Laamaha amniga in lala shaqeeyana waa muhim weeye. Maalin walba haddii qarax dhaco, dee waxbayna ka hari maayaanin. Dadkii ugu qiimaha badnaa baa ku dhimanaya maalin kasta, bulshadana kama bixi karaanin dadkaasu. Ilaah waxaan ka baryaynaa insha Allah haddii Ilaah idmo inayan dib dambeeto u dhicin. Sidaan ula soconno laamaha amniguna waa ku daba jiraanin, iyagiinuna ka sugaynaa insha Allah baaritaankooda iyo waxay qabtaan haddii Ilaah idmo. Ilaahna waxaan ka rajaynayna ayna soo helaanin wixii dhacdada foosha xun geystay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.